Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta safar dhinaca dhulka ah ku tegay dalka Itoobiya, kaasi oo kaga gudbay xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Togwajaale. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ka warbixiyey wasiiradii sii galbinaya oo ka mid ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland dhab ahaan aad baan ugu faraxsanahay, madaxweyne ku-xigeen, in aad noo soo gaadho. Madaxweyne, waxaa timid dhulkaagii iyo dadkaagii baad u timid, waa lagu sugayaa. Aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay inaad soo gaadho si aad uga qayb qaadato kalfadhiga idinkoo barti sharaf ah oo aad noogu dheer, inaad ka qayb qaadataan kalfadhiga koobaad baarlamanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida, halkaas oo ay ka dhici doonto doorashadii dhafayeenka baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa, kadibna lagu calami saari doono madaxweynihii. Sharaf bay noo tahay inaad noo timaadaan. Waxay ku tusisaa wadajirka iyo darisnimada iyo walaalnimada naga dhexay Somaliland. Soo dhowaada. Hadal badan oo sii yidhaahda ma jiro. Dadku waa dadkiinnii, meel dheer maydaan imanin, guryihiinni baad ka timaadeen, guryihiinni waad timaadeen. Markaa soo dhawaada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan joogno, wafdidan ballaadhan ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka kooban wasiiro iyo guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo dhammaan wafdidaa ballaadhan oo u yimi inay ka soo qayb galaan caleemasaarka iyo doorashada baarlamaankii cusbaa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo berri dhici doona. Sidaa aad sheegteen, waxaanu ka nimi dhulkayagii, waxaanu nimi dhulkayagii, waxaanu ka nimi dadkayagii, waxaanu u nimi dadkayagii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidii caadadaynoo ahayd ee idina aad nagala soo qayb geli jirteen maantoo kale farxadda reerreynta caleemasaarka ayaanu inaguna idinkula soo qayb gallay.
Farxad inaanu maanta soo gaadhnay degmada Wajaale, annagoo berri ka qaybgeli doona kala fadhiga lixaad iyo sidoo kale caleemasaarka iyo doorashada madaxweynaha dowlad deegaanka. Runaantii sidaa la sheegay, waxay tusaysaa ay Wajaale u tahay calaamad xidhiidhka bulsho iyo ganacsi iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo dad isku mid ah, dad walaala ah, laakiin xuduudda iyo ay u kala duwan yihiin waxa weeye iyo calamadu. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hore wafdiyo fara badan oo dowlad deegaanka ka socda way kasoo qayb galeen xaflad ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna maanta farxad bay noo tahay inaanu ka qayb galno. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa maamulka Wajaale oo si fiican noo soo dhawaaday.
Madaxweynaha ayaa safarkan uu ku tegay dalka Itoobiya waxa uu maanta kaga gudbay safar dhinaca dhulka ah, kaasi oo maray degmada Togwajaale. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.